Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Turaabow, soo dhowaada. Waa miskiinkii Alle khaaduunka noolaha oo idinla socodsiinaya. Bismillah. Farmashihii cagaaraa meeshuu marayo waa kan. Asbuucanna halkaasuu maraya canabkii. Okay, haddaba canabka oo bislaaday un baynu jecelnahay inaynu cunno. Canabka haynu ku bilowno caleentiisa, ubixiisa iyo markuu qayrin yahay. Uma baahnid milix waktigan markuu marayo. Haddaad salad ku darsato ama sidiisa aad u cunto, okay, caafimaad aada u daaweyn ayaad ka helaysaan. Kuwii aan jeclaa ee luuqadan iska lahaa ee haddana aan yar nabcayo, halkaasuu marayaa canabkii. Waxaan jeclahay qof kasta in uu saasoo kale subaxdii ugu qureecdo markuu waagu baryo. Kuwan luuqadda iska lahow, bismillah. Inta haddaan cuno xitaa gaajo arki maayo, xitaa bariiska waan ka maarmi karaa, baasada waan ka maarmi karaa. Kani waa kiniinkii hadhow baan cunayaa. Canabka sababtaan u xiisayn Soomaali in laga beero ardu Soomaal, waxay ku leeyihiin canabku ma baxo. Waxay ka sheekeeyaan waa kan kanaan bixin, midhahaan soo saarin, soo maaha? Kuwo badan oo kamid a soo xiriiray, laakiin caleenta wuu soo saari, dhudda wuu soo saari. Mar haddii caleentii iyo dhuddii iyo jiriddii iyo mulaaxdii iyo maydhaxdiiba ay ogolaatay inay ka baxaan ardu Soomaal, kanna xalkiisa waxaa idin haysa hadda cagaaran, insha Allah. Okay, marka ma isku raacnay kanu ka baxo? Haddaba kan cagaarkan, caleentan, mulaaxdan, maydhaxdan, canabka wuxuu la dagaalamaa gaajada, cudur oo dhan, insha Allah. Kanna waa sahal. Jaamacadda cagaaran hadday noolaato waa idiin iman. Waxay siniin farmashiyaha barakaysan, dawada barakaysan, midhahana wuu soo saari doonaa. Halkaan ku dayno canab. Bal nimcadan fiiri. Carruurtayda iyo gurigeygaan baaritaan ku sameeyey iyo carruur fara badan oo yaryar, liin baan hor dhigay. Qof kasta wuxuu qaatay kii yaraa, kii weynaa waa laga tegey. Haddaynan oolin kan yar unbaa kan weyn la qaadan. Mushkiladdu maxay tahay? Ila baadh. Anugu waan hayaa waxyaalo caddayna, laakiin waxaa ka fiican inaad adna ila baadho oo saa samayso. Saa macnaheedu waxa weeyaan nimcada badan lama jecla miya? Intaan ku daayo. Okay, geedkan waa hal geed. Qayb dawo khaasa ayaan siiyey, qaybna dawo kaloo khaasa ayaan siiyey. Okay, waxaan ku tijaabiyey canabka, waxaan ku tijaabiyey liin, waxaan ku tijaabiyey geedka la yidhaaho kafayga, waxaan ku tijaabiyey saytuun, waxaan ku tijaabiyey olive. Dawadaasi way shaqaysay. Dhinac dawo khaasa, dhinac dawo khaasa, dhinac biyo badan, dhinac biyo bar, biyo yar, dhinac dawo badan, dawo yar, dhinac eedka oo ku badiyo. Earthwormka saan ku badin dee wuxuu cuni lahaa meesha gee, isagaa imanaya. Meesha aan rabin earthwormku inuu tago, dee cuntuna ha dhigin, ha u dhigin, isagaan tegayn. Marka xididku wuxuu raadsan meesha dawadu ku badan tahay, meesha raysku ku badan yahay iyo dawadu ku badan tahay. Xididkaasina wuxuu samayn shabaq buu samayn. Xididkii wuxuu ku daray shabaq, wuxuu ku daray filter. Okay, meeshaa filterku ku batay, qaybtaa dhudda raacsan ubaxuu ku badan, midhuhu ku badan, barwaaqaduna way sii badan. Okay, adna tan ila baadh haddaad beertaba. Okay, casiirkan nimcadan meesha taalla wuu hallaabi, lama isticmaalayo. Marka waa inaan sameeyaa xal, waa inaan ku tijaabiyaa waxyaala fara badan, insha Allah, oo bii'ada basharka dan u ah. Liintan waan miidhi.
Liinta markaan miiro, qubkaan jarjari. Okay, waxaanu isticmaali musqusha, waxaanu isticmaali saabuun, waxaanu isticmaali qabays, waxaanu isticmaali, maxaan ku dhahaa, meelo badan. Okay, ma la socotaa qolyahan luuqadda iskale aan ku hadlayo, bahalkan kilinkilta lagu nadiifiyo ee dhididka joojiya meeqaad kusoo iibsataa? Okay, waa kilinkilta. Kuwaan soo iibsan een awoodi karayn baan fariinta marka hore siin. Kuwa soo iibsada ee kansarka isku ridaya, kilinkisha marsanaya, waxaad ku ciyaaraysaa naftiina, cudur baa usoo jiidaysaan. Dhididka meesha ku noqonaya ee kemikada celinaysa dib buu sunkugu noqon. Horta iska daa kilinkishuna, ay kaa fool xumaan oo way sii madoobaan haddaad madooba necab tahay. Xisaabo kalena way ka soo baxayaan, cudurro ayaa meesha ka dilaacaya. Iska daa. Walaashayda i daawan, weliba gaar ahaan gabdhaha iyo kuwa faqiirka ahow, liintan beertaada ka baxdaa. Ma u isticmaashaa kilinkilada? Ma u isticmaashaa private-ka? Okay, ma ku dhaqdaa private-ka? Ma maya. Maanta laga bilaabo ku dhaq. Haddii liintan aad ka miirta casiirka oo jarjarto, haddee beertu aad kugu baxday, ilan qubka ma isticmaashaane, qayb markaad ka miirta casiirka, cadceedda dhig, wadh, ingejiso, saa u dhigo beerta, kiish ku shub markay ingegto. Hadday qoyan tahayna, inta waxaad ku shubaysaa caagan oo kale, caagan oo maran baad ku shubaysaa, ama caaga caanuhu ka dhamaado ama casiir ka dhamaado. Okay, intaad jarjartaad ku ridaysaa musqushaadaad dhiganaysaa bahal caagahoo buuxa oo qubkan ah. Biyaha markaad istijoon, markaad biyaha weysaysan, okay, biyaha qabow ee daata daata uun markasta ku shub caaggii. Markastood ka soo baxdo musqushaada ku dhaqo. Okay, haddana biyihii raaci. Waxay ku haynaysaa halkaa xabo, iska dhaaf halkaa xabo iyo bahashaasoo buuxda oo kiimika wax lagu dhaqada ah. Waxaa kaaga qiimi badan bahashaas awoodda ku jirtay nadiifin halkaa litar ama 2 litar. Okay, halkaa liin qubkeeda ka awood badan 10 litar ka badan awooddeeda saabuunta beddelka kuna filah ay ku gelaysaa musqushaadi. Ama shabaq ku xidh meesha biyuhu ku jiraan musqusha. Intaad shabaq ku xidho, bahalkan coronavirus laga isticmaali jiro oo kale, ama shabaqan yara ku jirto basasha kiilo kiilo loo iibiyo, taa intaad ku gurto meesha kore ee biyaha uu xidhayo, biyaha ku jira musqusha daadiya ku xidh. Okay, every time ood musqushaada isticmaasho ood biyaha ku daadiso, halkaas uu raacin. Qaar baan garanayn meesha lagu xidho oo musqusha iska hadlayn. Haddaad rabtana ku dayso caag ka dhammaaday casiir ama caagan ka dhammaaday. Okay, biyaha qabow ku shub. Markasta ood musqushii aad raacinaysa, biyihii kan ku daadi, musqushaadu inaad isnadiifin. Meel kasta oo biyo mareen ah, okay, ood ku daadiso markaad isticmaasho weelka dhaqdo, okay, aad ku daadiso halkaa, way nadiifin, waana udgoon, carfad, waa barafuunka, waa uunsiga cagaaran. Intaan maku daayaa? Waxaan ku darayaa oon ka hadli doonaa insha Allah 11-ka gobol ee Soomaali Galbeed, caasimadda halkee ku habboon, halkee ku habboon, halkaynu u raraa. Wadatashigaa guud waynu wadaynaa, doqon iyo fariid, sheekh iyo shariif, faqiir iyo taajir iyo inta u dhaxaysa waynu wadi doonaa. Saddex clip baan kaga hadlay, waan wadi doonaa. Waxaan jecelahay nin kasta oo caqli iyo xigmad haya oo raba interview inaan ka qaado hayla soo xidhiidho insha Allah, oo meesha ku saabsan, weliba kuwa khibradda leh. Intaan ma ku daaya?